Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, meel kasta adduunka dacalisa ka joogtiinba waa idin salaamaya, walaalaheyga qaaliga ah ee igala socda baraha bulshada, YouTube-ka, TikTok-ka, Facebook-ka, Snapchat-ka, everywhere. Maanta waxaan damcay inaan maaragtay idiin soo duubo wax yar oo aan isticmaalay saaka subaxnimadii quraacdii. Waad i aragteen, anigu iscaateyn baan ku jiraa, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxay ii maraysaa meel aada iyo aada u fiican, like aadna uma degdegayso iscaateyntaydii, mana ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqsana ma ahan, haddana ma aragtay xawaarina uma soconayso. So alxamdulilah, calashan motivationkaygii, motivationka marna waa tagaa, marna waa yimaadaa, laakiin waxa kaliyaan sameeyey waxa weeyaan wax la dhaho calashaan macaamilaad inaad la tacaasho oo ma aragtay aada caado ka dhigato. So haddaba saa ka hadal badan haan lagama buxsho. Waxaan rabaa in yaro aan ku quraacday inaan idin soo tuso. Quraacdan waa quraacdii almost dhowr cishaan ku quraacday, laakiin wax walba kuma quraacdi. Protein fara badan ayaa ku jirto, sokor badanna ma lahan ama almost sokor ma lahan. Waxaan rabaa haddii aad ka heshaan oo aad fahmi weydaan hadda videogan, aad igu tirahda "Naciimay, video kasoo duub YouTube-ka", iisoo sheega please. Commentka igu soo qor, waxaa tiraa "Naciimo walaal, please noo soo duubden", waan idiin soo duubayaa. Laakiin saaka bal waxaan rabaa inaan idin tuso maarta. Maasha Allah, tabaaraka Allah dhaha walaalayaal, quraacdaas sidaa ma aragtay u macaan dee laydinku ma dhadhamin kartaan, laakiin sida u quruxda badan leh waa ujeedaan sida quruxda badan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chocolaat baa xataa dusha kaga, maxaan dhahaa, kaga shubay. Mana buuxdo, mana yara, waa in yaro ma aragta quraaco. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhacaad isku siinaysid. Markaa sideeba u sameeyey? Waxa aan ka sameeyey ayaan maasha Allah tabaaraka Allah idin sheegay. Horta waxaan ka sameeyey muesli. Muesli baa ku jirto, okay. Muesli waa taqaaniin. Muesli waxa weeyaan maaragtay sida boorashka kale, way ka yar adag tahay, laakiin waxyaabaha dusha kaga daray, waxyaabahan ku qurxiyay, waxyaabaha ma aragtay proteinka siinayana waa idin sheegaya. Horta marka ugu horeysa waxaan ka sameeyey yogurtkan. Yogurtkan waxaa la dhahaa cheesy. Waa yogurt waxaa ku jira 0.2 fat baa ku jira. Waa yogurtka fadhiya. Waa gacanta dee waxbaan ku duubayaa. I don't know inaan xataa dabool ka qaadi karo gacan keliya. Alle, maxaa layidhi? Far keliya fool ma dhaqda, soo lama dhihin? Saas buu u egyahay because waxaa ku jira strawberry. Waa yogurtka fadhiya, ma fahanteen? Dadkii garanaya garanaya kole Denmark ila jooga. Waxaa la dhahaa cheesy, fatkiisuna waa 0.2. Skyr la dhahaa. Waxaa ku jira jordbær ama maxaa la dhahaa strawberryga iyo geedkaasoo qabaaba la dhahaa ku jira. Aniga I don't know Soomaali wax lagu dhahay. Okay, marka everything oo halka igu jirana waa miisaamay. Miisaankaasaan isticmaalaa. Miisaanka waxaan kasoo iibsaday Lidl, dukaanka Lidl la dhahaayo, beri hore, I think 2 years ago. Okay, waxaan kaloo ku daray 10 gram, 10 gram oo bahalkana. Ka raalli aada gaani cuntadeeda markaan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, furo, waxaan ku daraa, waxaan ku xidhaa bahalkan, maxaa la dhahaa, bahalka oo dharka lagu qabsado. Hadhow maxay kan ugu xidhatay? Laakiin waa sameeyaa. Okay, videogan waxaa ka daawan kartaa YouTube-ka haddii TikToka ma aragtay uu ka dhamaa, uu ma aragtay soo geli waayo. So 10 gram oo bahalkan af Soomaaliya kusoo sheega waxaa la dhaho, maskaxda u weegyahay gebigiisu, maaragtay walnut la dhahaa Finishka. Kaas waa soo maaragtay 10 gram. Okay, imsaa ku jira? 600 oo gram baa ku jira, laakiin 10 gram baan ka qaatay. Okay, kan waxaa la dhahaa kaaska keana, bahalkaas isagana laga sameeyey. Waxaan ka qaatay 10 gram. Okay, kan waxa waa mandel ama waa lowska. Lows waa garanaa, kan lows waaye. Isagana waxaa laga qaat waxaan ka qaatay 10 gram. 10, 20, 30-kii gram waxaan soo qaatay bahashan. Waan ku, maxaa la dhahaa, saas baan ku sameeyey calaashaan.
Waan ku jag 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 jag, waa ku jarjaray si uu maaragtay iigu yaraado, iigu fiicnaado wax yaro maaragtay, waa ay fahmaysin soo maahan dee. Waa ku jarjaray, dabadeedna dushaan kaga yaaciyey. Okay, and then waxaan ku yara daray caanahan. Caanahan iyaga waxaa waaye 0.5. I think inaan soo iibsan doono qaar oo 0.1 ah oo la dhaho skooma milk, laakiin kuwan waa lactose free because anigu lactosada maaragtay ayaa waxaan ku ahay, maxaa la yidhahdaa, allergy. So kuwaas lactose freega ayaan isticmaalay oo ku yara shubay yogurtku maadaama uu aada yaro culus yahay. Waxaan dusha kaga daray bahashan. Allahu akbar, bahashan is so nice. Waa caramel, caramel weeyaan calashaan. Bal in yaraan ku daray because cuntadeed waa ii miisaaman tahay, laakiin idinka bas laydin tusaa, hal dhibic la idin tusaaya. Okay, waxaa kasoo daadan maayan miya mise gacanteydaba? Suga balde, bidixdan ku waxaynay, bidixda waxma tartabe bis. Oh, ma ujeedin? Oh, siduu caramelka u yahay ma ujeedin? Isaga dhan saasaan ugu yaaciyey. Okay, so maasha Allah, adduunka dhan haddii sokori ku hayso, isaga dhan uu kaa sokorta dhan uu kaa biinayaa because sokorina ma ku jirto, laakiin haddana waa macaan. Waxaa la dhahaa topping. Bal isuga heedhe, muxuu focus garayn waaye? Waxaa la dhahaa, marka hadda focus gareeyay, caramel topping baa la dhahaa ama topping caramel la dhahaa. Sokorna kuma jirto. Waa gebigiisa. Waxaan ku yiri pancakega ku darsan kartaa, wax kastaa ku darsan kartaa, laakiin anigu in yaroo kaas waa ku darsaday. Walaalayaalow, haddaad isleedihiin exactly Naciima idiin soo sheegto intan waxa aan ka sameeyey ama sida aan u sameeyo, saaka waa iga yara maaragtay, waa iga yara maaragtay, anigoo wixii dhan isku dardaray baan is arkay, mogtahay. Haddana still waa idinla qaybsanayaa. Quraacdaas markaad cunto, hadda saacaddu aniga waxay ii tahay, waa taasa, saacaddu waxay ii tahay 8:30 oo 5 daqiiqa la. Ma fahamta? 8:30 oo 5 daqiiqa la bay ii tahay. Quraac qado isoo didin mayso, calaashan waxaa gaajadu isoo didinaysa, aan gaajada aan cuni karaa wax adigu waxay haynaysaa 10-ka, 11-ka, 12-ka, 1-da, 2-da, adigu ilaa 3-da i haynaysaa, ilaa 3-da galabnimo. Wallaahi baan ku dhartayna gaajo kasoo didinaynin because proteinka kan waa protein, waa buuxaa. Protein imisa ku jiro, walaalayaalow? Ila proteinka waa waxa dadka gaajada ka ilaaliya. Protein waxaa ku jira, waa kaasaa, sagaal. War muxuu focus garayn waaya? Waxaa ku jira, focus, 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 focus. Waxaa ku jira 9.2. Okay, ma iga haysaan proteinka halkaas 9.2? Kan imisaa ku jira? Waxaa ku jira 02, laakiin cost fiber, marka qofka raba in caloosha socoto, waxaa ku jira 57. Hayaay. Okay, proteinkan maxaa ku jira? Proteinkan waxaa ku jira, wow, 30 gram baa ku jira. Are you kidding me? Wow, waaba full of protein. Kan imisaa ku jira? Walaalayaal, si fiican ma loo arkay? Yeah, protein 15 baa ku jira. Idinku si fiican uma aragtiin. Sug balaan eege, xaggan ku ifinaya. Yaa heedhe, muxuu igu sheeg waay? 15 wataa, inta ujeedaan, 15 wataa. Okay, caanahan iyagana dee kule protein baa ku jira because caanaha waa lasaga baahan yahay. Caanaha waxaa ku jira, wow, ma ujeedaan? 3.4 baa ku jira. That means waxayga dhanba wada protein waaye, sokorna kuma jirto, xabad sokor kuma jirto. Haddaad rabtaan in aan idiin soo sheego waxyaabaha marka aan gaajoonayo ee ay hayso, maxaa la yidhaahdaa, calaashaan, maxaa la dhahaa, sokor raadisku ama sokortu ay haysaan, juqlaatiyo wax rabo, waxyaabaha aan cuno, kolley TikTokaygaan mar walba soo geliyaa, YouTube-kaygaan soo geliyaa. Halkaas waxaan idin ka daawada, laakiin commentiga iigu soo qora. Walaalayaal, waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barako. Please la qaybsada dadka walaaladiina, idinkuna ka faa'iidaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, and thank you so much for dhiirigelintiina. I love.
You dhammaantiin. Suulka kor u qaada, please, suulka kor u qaada si maaragtay anigana i dhiirigelisan. Thank you, bye.